Majority waxay degan yihiin iyo qabiilada barkood waxaa ku jira Dubays baa ku jira oo degan, Dishishaa degan, Suwaaqroon baa degan.
Kaale. Beeldaajow, Beeldaajow, ma inaad ii waxaan ku weydiinayaa nimankan la yidhaahdo nimankan Moora Case Dashiisha mooyaane kuwa kale xildhibaana ma leeyihiin?
Ma laha, waa qatan yihiin.
Kuwaas waa waleeyihiin, waxay dhahaan waa leeyihiin, kuwaas waxay leeyihiin.
Ma ku socdaa, ma ku socdaa, ma qaataa marka, ma qaataa?
Hadalkan askare, hadalkan askare.
Ma qaataa?
Anaa
Garaad, ma qaataa? Garaad, ma qaataa hadalka?
Xildhibaanadaasaa kusoo
War anaa waxba xirinay, idhib hadalkan, waxaa ma xiriya.
Ma ii kaadi, ii kaadi.
Aan qaato dee, maanta dhan ba hadalsiin.
Horta ii kaadi.
Ma hadalkan Askare.
Maya, ii kaadi horta, ma ii kaadi, intiina kale isku aragti baa tiina, toosana aynu si maya, toosana inaga aragti duwan, toosana waa siisaan.
Anaa in ka aragti duwane.
Maya, ii kaadi.
War horta horta muud gala.
Dee si dood dood say inoogu qurux badnaato, inaad say inoogu qurux badnaato.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waxaa ognahay Samson waa igu xigtaaye.
Ku xigso, ku xigso, inaad ku xigso, ku xigso.
Horta waxaa ognahay labada xilo Labada xilo ugu muhiimsan, anuu Sool Bari dhihi mahaya, hadda gadaal baa ka dhahaya, hadda waa qurxinaya saan laga toorin.
Ku xigso, sida.
Waqooyi Bari labada ugu muhiimsan waxa weeye.
Dee maya, waa siyaasad ba inaad ka hadla, anigu cay iyo maygi waxa kama hadle dad cay.
May, haye. Ana siyaasad baa ka hadlay.
Waa siyaasad
Haye, sidaa falaqaynaysa baa falaqaynayaana. Laba wax ugu muhiimsan, laba xil waxa ognahay waa guddoomiyaha gobolka Sool iyo madaxweynaha Waqooyi Bari. Horta labadiiba Jaamac Siyaad ba ah. Teeramkii horena Jaamac Siyaad ba ahaa, teeramkaana madaxweynaha Jaamac Siyaad.
War annagu kuma haysane, nimankan reer bari baa ku haysteen. Dee maya, horta dhegeyso toosano.
Haye, okay. Dee waa usoo gudbaya.
Horta joog. Wareer, inaad dooda inaad waa laga habaa ma reer baadiyaa taa, inaad erey dhegeyso. Annagu kuma inaad erey balikaadi daa balarta ikaadi gabdhaho.
Hadda waa usoo gudbaya, ayagana waa ka hadlaya.
Eeg, inaad Inaad ikaadi, eeg, inaad in yar ku aan ku fahansiiyo.
hadlaya ayagana.
Eeg, baashu marna waa rag iska celin nacasiyo, oo marka rag iska celin ay too mayg laysku qaadanayo waa wixii la doonaa la yidhaahdaa. Marna waa siyaasad. Meesha niman reer bariyaa kula saaran oo reer walba leh oo reer bari oo reer gobolka Bari matalaya. Iyagaa waxay taagan yihiin oo tabasho ka qabaan nimankan kuraastan jooga, waa in kuraasta laga qaado oo kuraasta beelaha Soomaaliyeed ee aan xilalka lahayn, reer Puntland ee aan xilalka haysan la siiyo, oo qabaa'ilo iska dhaloon reer Puntland oon xilal haysan baa jira. Iyaga marka kala doodo arrinkaasi ma sax baa mise waa qalad? Annaga hana soo gelin, annagu kuma haysane.
Hadda soo saamaan hadeertaa adu maxaa falaqaynaysa? Hadeer waxaa falaqaynaysa miilow.
Puntland ka hadalno, meelaha kale hayna aadin.
Dee meel kale hayna aadina. Eeg, nimankan reer Puntland inaad baliga Eeg, inaad eri dhegeyso maya yar inaad
Tirada kale. Ee Puntland sax, haddaa runta kuu sheego, Puntland haddaa kaala hadla xaqiiqda, haddaa kuu sheego, qabiil kasta deegaan buu wax ku qaatay.
Dee ma dooni kartee
Okay, horta dee aan ku dee waa qabiil kasta deegaan buu wax
inantahay muudgal inantahay muudgal, inaad inantahay muudgal.
Inaadeer bari baa hadlaya.
Samsamay baayo, ninkaa Tawkiya iyo Beeldaajan su-aal weydiinaya meesha.
Weydii.
Puntland wax la isku haystaa.
Haye.
Niyo waxaan weydiinaya, maxaaba Dhulbahanti loo saaraya? Waxaa qaabisheen day inaad hadalkaa dhegayso, hadalkaa dhegaysta. Nimanka kama jawaabi karaan. Anigu aad baan rabaa inaan dharbaaxaan jeclaa nimanka. Ninka midna waa Cali Saleeba, midna waa Dishiishe. Warsangeliga hadda Puntland ku cararaya fiirday, Dishiishe, Warsangeli, Cali Saleebaan, Siwaaqroon, reer Biciidyahan. Soo shan qabiilo waaweyn maaha. Waa Warsangeli, waxaan ku riday waa Warsangeli oo dhan. Waa Maxamuud Harti iyo Axmed Harti, Cali Saleebaan, Siwaaqroon iyo reer Biciidyahan.
Wareedhe, Wareedhe.
Fiir horta dhamaynaya intaa maaragtaa.
Dee haddaad soo gashay muudgal inaadeer, haddaad soo gashay ninka hadalkiisa u daa.
Kaadi inaadeer.
War inaadeer, maxaa qaldan dee? Bili caleyg, haddaad soo gashay ninka hadal ku ixtiraam inaadeer.
Hadalkaa xigmadiisa bal fiiri gabta Ruushow. Waa Maxamuud Harti iyo Axmed Harti iyo Cali Saleebaan iyo Dish, Maxamuud Harti iyo Axmed Harti, Cali Saleebaan iyo Siwaaqroon iyo reer Biciidyahan. Waa cududa dhinacayna ka jirto dhan. Iyo Maxamuud Salaam baa isku golo wasiire ah, golaha wasiirada Puntland shan iyo shan bay leeyihin. Waa Warsangeli, waa Dishiishe, waa Cali Saleebaan, waa Siwaaqroon iyo reer Biciidyahan iyo Maxamuud Salaam, waa isku kuraas wasiirada golaha wasiirada.
Boosaaso macnaha waxaad ka wadaa La isku daray.
Aadanow, fiiri. Maxaa Dhulbahanta loo war Dhulbahanta meesha ha ceesho.
Boosaaso, Boosaaso.
Haddaad intaa ma ii shamsa ii kaadinaad.
Maya, na fahansiin, na fahansiin.
Golaha wasiirada
Waxaana isku daray oo dhan iyo Maxamuud Saleebaan baa
waa isku golo wasiira, wasiirada shan iyo shan bay leeyihiin, shan iyo shan waa shan iyo shan, waa siman yihiin. Markay dadka sidaa qaayibay maxay ugu mudaharaadayaan Dhulbahante? Maxaa ugu mudaharaad Dhulbahante? Oo shantiina ha joogto, wiilasha ilma adeer weeye, ha iska ceesheen. Dibadda waa loo, Maraykan baa loo shaqa tagaa, dad baa xildhibaana ka ah Yurub, dad baa xildhibaana ka ah, no problem. Niman dhalinyaro ah oo shaqaysanaya maxaa u diidaysaan haddaadba qaayibteen inaad idinka iyo Maxamuud Salaan golo wasiiro noqotaan? Puntland Maxamuud Salaam wuxuu ka helaa 16 agaasimo ka helaa. Agaasime e shantaa qabiilaan kugu tirin afar agaasime helaa. Waa shantan kugu tiriyey. 16 bay jirteen ku leeyihin, afar bay jirteen. Intaas nimankaa kugu tiriyey Warsangelay, Dishiishe, Suakroon, Cali Safaan iyo nimanka la reer Biciidyahan, afar bay leeyihin. Bal fiiri taliyaasha baxa Puntland, Dhulbahantaha waa ka saaraya ilalkasaa banaanka geenaya, Dhulbahantaha ka saaraya, waa ka saaraya. Fiiri, waxaa jira dhinacaan soo aada sagaal baa soo aada, waa sagaal taliyo ee ah, saddex baa laga jaray, lix iyagaa qaatay, caasimadii iyagaa qaatay, madaxweynihii waa iyaga. In aad intaa haddaad qaayibteen.
Wasiirka maaliyaddana waa ayan adeero.
Inaa irkaay maxkamadii sare day, maxkamadda sare, maxkamadul culya, waa maxkamadul culya gabtarusha mataqaan, maxkamadul culya Garowe waa inay taar, waa maxkamadul culya. Fiiri, maxkamadii sare, madaxweynihii, wasiirada waa siman yihiin.
Inta xil federaal ugu sarraysan ayagaa qaata, inta xil federaal ugu sarraysan.
Taliyaha Booliska iyo wasiirkiiba qaatee, wixii bidoon ku aqriyaa qaatee, taliyihii booliska iyo wasiirkiiba qaatee iyo ambasadorka xataa waa iyaga ambasador.
Iyo maareeye ku-xigeenkii dekada.
Safiirka Puntland.
Iyo safiirkii.
Jooga dekada, airportka, saldhigga weyn, kulli iyaga weeye.
May saldhigga hadla, waxaan ka oogaan ka goosanay oogo, waxaan ka goosanay taliyaal iyo golo wasiir.
Boosaaso gudaheeda, saldhigga, eerboorada, madaxtooyada, kulli.
Aana Barbilo ii kaadi, Barbilo baa ii kaadi.
Ha tiriya barbilaay baluda, waxbuu ninkan xigmad buu ka hadlayaa ee buldaadiya.
Wiil baa saldhig haysta iyo wiil baa tikad haysta, anigu micno weyn uma arko dee. Waxaas micno ma sheega. Waxaan ka hadlayaa taliyaha daraawiishta, taliyaha BMBF, taliyaha sirdoonka, taliyaha madaxtooyada, taliyaha daraawiishta, taliyaha kastamyada, waxa anu taliyaha cashuura, waxaasaan ka hadlaya. Fiiri, wiil yaroo dekada ilinkeeda jooga iyo raborka ilinkiisa jooga oo habar yaroo bacsi tabaaraya, aniga micno badan necessary maaha kaas. Intaasaad qaayibteen, markaasuu ku leeyahay Dhulbahantoo baxa. Wallaahi bilaahi talaa Dhulbahanta bixi maayo. Dhulbahantoo wiilashiinu ha shaqaysteen, dalkaa joogeen, maxaa ka rabtaa wiilashaa soo shaqeeyay, faraha ka qaada, waa ka baxayaan. Wasalaamu calaykum.
Dowladdiinana wata.
Waay, yaa ka jawaabaya arrinkaa? Ninkaasi waad maqlayseen, wuxuu idin yidhi inta xil oo idiin tiriyey ee masab siyaasadeeda waad maqlayseen. Federaal intii federaal xil ugu sarraysay ilaa safiiradii uu idiin tiriyey.
Ma ninkaa ceeb ma sheegin, ma ninkaas ceeb ma sheegin in laga jawaabo.
Seebaad ku Marka ma annaga wiilashayada biilka dhacsanaya, reerahooda u shaqaysanaya, caanahooda usoo shaqaysanaya?
Maalayaal horta aniga ii dhiiba.
Maya, ma ikaadi bari inaadeer ii yarkaadi baribilaay.
Anaga baa noo
Maya, horta ninkaan wax badan buu diyaariyey.
Waan ku siinayaa, ikaadi inaadeer, waan ku siinaya. Waryaa dhegeysta.
Horta ninka Boosaaso ma
Waryaa inaadeer arbaliikaadi, inaadeer ii yarkaadi, waxbaan saxaya. Waryaa dhegeysta, may nimanka reer barigaan haysta, inaadeer ii yarkaadi, nimankiina reer bariga dhegeysta. Haddii ninka Boosaaso intaasoo xil oo idiin tiriyey iyo aad ku qanacdeen oo aad wasiiradii ku qanacdeen oo aad masabkii siyaasadeed ee federaal oo dhan laydinka qaatay oo safiiradii laydinka qaatay, nimankiina reer bari anugu idinkala saari maayo meesha fadhiyow. Ma afartii wiila Dhulbaantay ciyaalkooda korsade ee nimanka Maxamuud Salebaan iskala qaraabtay caanaha ka dhacsada ayaad kuraastooda usoo shaqo tagteen? Marka sida waay.
Waayahay, horta Boosaaso run buu farta naga saaray. Ilaah baana le runta baasha, runta waa kharaadhahay. Waxna ma qarin. Maxaa u qaayibteen baa marka imaanaysa. Horta aaminaan wax la dhahaa jira. Annagu Puntland dadka aaminay jiritaankeeda, isku haynteeda baanu ahayn reer bari haddaan nahay. Bal canshuurta nala ka qaado in Puntland oo dhan lagu quudiyaan ognahay, oo gobol ka gacan maran ma jiro canshuurta gobolka Bari laga qaado. Waxaan u samaraynana waa ummaddaas guud isku haynteeda. Ummaddii hadda way kala baxday, maamul Waqooyi Bari baa yimid. Afkaar waxaa timi marka baraarug, dadkii inay baraarugaan. Gobolka marka isna mushkilad kaleoo amni baa haysatay, aysan ku xisaabtami karin, aysan xabad ku ridi karin, oo ganacsatadii oo dhan baa ka tagtay. Dhaqaalihiisaa hoos ugu dhigmay, argixisaa la wareegtay. Waxaa moodaa marka hadda argixisadii marka la sifeeyey, ganacsatadii soo laabteen.
Beldaajow.
Waa aniga ku yiri buug iyo qalin baa lasla qaadanaya.
Muud baan kaa galay, Beldaajow. Kelmad Bay kelmad kalaan ku daray, muud baan kaa galaya.
Wax yar horta. Haye.
Warsangeli halkaa dhig. Dishiishe, Cali Salebaan, Siwaaqroon, reer Biciidyaha, reer Maxamuud Cali Jibraahil, Ugaar Salebaan maiga haysaa? Fiiri suldaanow, maiga haysaa? Waa day fiiriday, waa Cali Salebaan, waa Dishiishe, waa Siwaaqroon, waa reer Biciidyahan, waa reer Maxamuud. Shantaa qabiil oo weysoo maaha iyo Maxamuud Salebaan. Maxamuud Salebaan baa kuraasta xildhibaanada Puntland badan, 12, iyaguna sagaal bay leeyihin, iyaguna 12 bay leeyihin kuraasta.
Maya, 17 bay leeyihin intaad sheegtay.
Fiiri sawley, waa saddex Cali Salebaan iyo laba Siwaaqroona.
Maya, dee su-aashaan weydiiyay aan kaaga jawaabo.
Horta
Anaa aduu ha sharaxin.
Beeldaaji ay kaalday saddex Cali Saleebaana, firi, saddex Cali Saleebaana.
Haye.
Saddex dishaa lix mata.
Haye.
Laba siwaaqroona ku dar.
Saddex waaye, ha reebini.
Siwaaqroon waa labo.
Warniyo naga daahdo.
Inaa adeer firi, siwaaqroon anay haywaale, siwaaqroon waa
Waa laba, waa laba, waa laba, waa laba, waa laba.
Waa sideed, sideed bay haysaa, sideed soo hayso.
Urkaadi
Xabad reer bicdiyahana ku dar sagaal, laba Cali jibahana ku dar 11, xabad ugaasana ku dar. Intaas waa isku xildhibaano. Ilaahay baan ku dhaartay, intaan ku tiriyay hadda soo qora: saddexdii shishe ah iyo saddex Cali Saleebaana.
Urkaadi. Hoojo.
Laba siwaaqroona waa sideed, xabad reer biciyahana sagaal, laba Cali Jibraahila 11, 11 waxaa ku darnaa xabad ugaar Saleebaan waa 12. Intaas iyo Maxamuud Salaam waa kuraas Puntland.
Okay, hadda waxba isma dhaamaan oo hadda xabadun baa ka dhigtay.
Waxa kale waa waxa kale Dada kani waa autism wallahi.
Ay waaye, waaba kula qaataba. Waa ku sheegay. Dee hadda hanala dhuuqin, haddaan mud naga gal marka. Dee wixii baad waxa kharaareyna baashe. Horta waxba ma aad qarin, aniga ku iri.
Kii caraba duqa dhaca waas.
Waaye, intaa marka laga soo tago, xataa kuraasta baarlamaanka waa sax. Baarlamaanka marka la qaybinayay waxaas horta wax kasta, action kasta iyo khalad kasta oo dhacay reason buu leeyahay. Wax bilaa reason ma jiro. Waxaan xasuustaa ugaaska Dishishe lix xildhibaan buu soo qaatay gobolka Bari. Markuu yimid buu qaybiyey. Kadaalika ka Cali Saleebaan iyagaa gacantooda ku qaybinayay. Wax kalena maahayna, waxaa loogu soo sheekeeyey markii ay xildhibaanada soo qaadeen iyagoo aaminsan xildhibaanada tan inaysan ahayn wax majuuroo taagnaanaya ee wax isbedelay yihiinoo waxa la yidhi 2 sano, 4 sano kadib waxaynu gelaynaa doorasho qof iyo cod, oo xildhibaanadu waxay ku imaanayaan doorasho qof iyo cod. Hod dad saas kusoo qaaday bay ahayd oo wax qaybsi dhab ah aan kusoo qaadin. Lix lix bay soo qaateen. Xataa federaalka waxa weeyaan dadku horta reer barigana waxay noqdeen faxi, waxay kala garan waayeen mansabka siyaasiga.
Beeldaaji kugula dhuuqaya inaad ikaad.
Dee naga dheh, nala dhuuqina marka.
Way saaxiibka.
Inaad iga dahdid.
Hiidka ku gaarsiinaya Dhulbahanta Puntland waa diiday, isagoo tukaas Somaliland waa diiday.
Inaad diiday.
Hal doorasho hor istaagi kari weyda hal habeen.
Ruushka iga qabo marka.
Waa ka aqbalaya.
Waradan iga qabo.
Hal habeen baa xanaaq doorasho hor istaagto tirada no labaan ku sabray, kuma sabray.
Boosaaso, beeldaajaha u kaadi, beeldaajaha u kaadi, Boosaaso meel xumaad gaarsiisay.
Waxay moodaan dee inaan soo gado dagaal.
Meel
Baafin, baafin.
Ha, beeldaajow, Boosaasaha u kaadi, beeldaajaha u kaadi, beeldaajaha si hadal siidaa, beeldaaja siidaa.
Waxaan ku idhi wax kastoo dhacaya horta reason bay ku dhacayeen. Isimada gobolka Bari waxaad moodaa inay kala garan waayeen mansabka siyaasiga ah iyo xoolaha ay leeyihiin. Sidii wixii ummadani xaqa u lahayd bay bixinayeen. Waa khaladaadka la galay. Ma la sixi karaa baa marka imaanaysa. Haa, maanta sixniinkii ma la joogaa? Haa, way joogaan. Ninka dhahaya maxaa Dhulbahanta ka rabtaa, ha iska ciishaan. Warda Dhulbahanta waa maamul gaar u leeyahay. Horsangeli waa maamul gaar. Sida Galmudug maamul gaara u tahay, Mareexaan soo nin ila dhasha maa. Dee haddana Puntland waxba kuma laha, waayo Galmudug buu maamulkiisu yahay. Ma garatay?
Soomaaliya.
Intaa marka laga soo tago,
Soo dharge aadaan.
Inta marka laga soo tago, war kuraasta hadda taalla oo dadka reer Puntland, New Puntland la yidhaahdo, waa 27 xildhibaan. 17-ka xildhibaan, 27-ka xildhibaan gobolka Bari baa la keenayaa. Marka la keeno, ma wixii aan Mudug dadka ku dhibaataysan ee Leelkasal ee Ribicdyahan aan wax u garanayno anaga naga godaa wixii aan siinayno, hadday ku qancaan iyo haddii kale. Inta soo hartana, war dadka gobolkan Bari degan oo dhowr 200 oo qabiil ka tirsan baanu u qaybinaynaa. Annagaa, anagoo Dishisha, anagoo Cali Saleebaan, anagoo Suwakhroona, annagaa qaybinayna. Wixii ka soo hara baanu anagu qaadanaynaa. Ilmo Maxamuud waa toolkaya, dalkeenna la leeyihiin, New Puntland bay ka tirsan yihiin, waxba kuma laha. Waxaa soo hartay wasiirada. Wixii hore u haysteen looga daba tegi mayo, laakiin wixii maxaa la yidhaahdaa maqan ee New Puntland ka maqan oo wasiiro ah waa la keenaya. Afhayeeno badan baa baxaya, nin walba dhulkiisu aaminaya. Ha saas hadaga ha hadalku intaas weeya. Waa la qaybsanayaa wixii Ilmo Maxamuud markhaanti bay ka ahaanaya. Way daawanayaan.
Beeldaaji, su'aal ama ukaadi, Boosaaso ukaadi. Beeldaaji, su'aal. New Puntland taa sheegayso maxay tahay iyadu? Puntland horta Boosaaso wax badan buu ka ogyahay.
New Puntland
Waa ukaadi, wax badan buu ka ogyahay, xaqiiqadii buuna ka hadlayaa meeshana awalba cadaalad Harti.
New Puntland waa bari. New Puntland waa bari. Waan kuu sheegay.
Aakhira waxaa samaysaa, ku soo noqo qolka, waan kusoo qabtay, ma soo qabsamaysa.
New Puntland haddaa weydiisa waa bari Nugaal iyo
Harti dhegeyso Beeldaajo, dhegeyso. Harti awalba dulqaad bay ku joogeen, dulqaad baa laydinkula joogay Puntland. Dadku waxa weeyaan dee wixii ka jiray waa la wada ogaa. Dadku awal 98kiisii cadaaladda la moodaya in loo dhistay, laakiin systemkii oo dhan Puntland Maxamuud Salaamaan baa ku ciyaaray.
Waa sax.
Nidaamkeeda iyo qorshaheeda iyo systemkeeda waa lagu ciyaaray. Cidna maanta Puntland new ah kusoo noqon mayso, cidna wax la dhisa mayso. Majarteen waa la bartay, ma garatay?
Dee naga daadi aduguna catawga iyo reerxaayiga.
Halkaa maanta maamul waqooyi bari ah baa ka dhaqaaqay.
Wareedhe. Reedhe. Aduu soo nin maamul ma tiid.
Horta dhegeyso dee.
Dee ani hay cataabin.
Hadda ma dhowto waxa lahayd cashuurta ugu badan laba reer baa laga qaadaa.
Beeldaaje, suldaanka xoogaa ixtiraam, suldaanka u ixtiraam xoogaa.
Maya, dee waxaan diidayaa, mataqaanaa, meeg baan diidayaa inuu noqdo wixii.
Waa siyaasad, mayg ma jiro, waa siyaasad, suldaanka u yardaa.
Maya, siyaasad anagu
Suldaanka horta, suldaanka naftigiisu, suldaanka naftigiisu Waryaa day suldaanow, adiga naftigaagu ha galgalan.
cid aflagaadoonayn.
Ilaahay baa leylatu khadar kuu soo diray Dhulbahanta la yidhaahdo niyo Dhulbahanta haddaa ka hadlo.
War Caliyow, anaa ninka Boosaasanio la soo qaadqaatee odayga safar buu noo dhigay.
Caanagal aftiikaad suldaanka naftigiisu day inaad ikaad bay suldaanka.
Caano muudi noo yar, caano muudi noo gal, suldaan.
Suldaanka waa saaxiibka saxaya. Suldaanow, adiga naftigaagu walaalaha haddii ay godkii weli ku jiraan ha ku digan. Waxaad tiraahdaa Dhulbahanto walaalka ila baxsaday baa tahay.
Ruusho, Ruusho, waxaa soo qabataa maanta.
Dhulbahanta ha ka harin.
Soo qaban kari waaye.
Dhulbahanta waa kula baxsaday godka nimankaas dishiisa iyo Cali Sara isdaaqroon iyo ku jiraan baa ku jirtay laba.